Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan aad u ballaaran waxa uu xarunta wasaaradda waxbarashada kula yeeshay mas-uuliyiinta dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal in muddo ah uu ugu maqnaa qaar ka mid ah dalalka deriska. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxay gaadheen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran oo kii labaad ee noociisa ah uu kula yeeshay xarunta wasaaradda waxbarashada dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee hoose dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo laga wada hadlay arrimo aada muhiim ugu ah manhajka iyo waxbarashada kala duwan ee ubadka Somaliland loo fidiyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo kulan dhinacyo badan taabanaya la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo dowladda Somaliland ee wakhtigan talada haysa ay ka dhigtay waxbarashada bilaash in ay ku dhigtaan ardayda guud ahaan ku dhaqan Somaliland, ayaa waxaa kulankaasi si door ah loogu lafaguray sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah ee dalka. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali, guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex waaxda galbeedka iyo bariga Xuseen Ibraahim Xasan iyo Ismaaciil Cali Faarax Dhubato iyo dhammaanba agaasima mawaaxiidyada wasaaraddaasi. Ugu horeyna guddoonka waxbarashada ee waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan oo si rasmi u furay hadalkaasi ayaa tilmaamay in kulankan uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada dawliga ah, gaar ahaan waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Waxaan jecelahay waxaynu bilaabaynaa haddii la yidhaahdo midterm examination, imtixaankii yaraa ee teramka koowaad ayuu inoo bilaabanaya berrito. Waxaan jecelahay inaan in yaroo ogeysiisa oo lagama maarmaana idiin sheego. Imtixaanku berrituu bilaabanayaa, timetablekiisina waa haysataan, maalin walba maadada la qaadayo. Imtixaan la qaaday oo magaalada lala taga ama aqal macallin ma jiray. Imtixaanka xafiiskaad ku xidhaysa maamulow, marka laga soo baxa maadadda waxaad ku xidhaysaa ofiska. Macallinkaa saxaya waa inuu ku saxa halkaa warqadda.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ku dheeraaday dadaalada looga baahan yahay maamulada dugsiyadu inay ka sameeyaan sidii loo tayeyn lahaa macalimiinta wax ka bara dugsiyada hoose dhexe ee dalka iyo aqoonta lagu qaato dugsiyada hoose dhexe iyo nidaamka shaqo ee dugsiyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxauu sheegay in ay sameyn doonaan maamul daadejin maamulka dugsiyada hoose dhexe ee dalku u siinaya awood in ay maamulaan waxbarashada dugsiyada hoose ee dhexe ee dalka, islamarkaasina mas-uuliyaddaasi ay qaadaan. Wasiirku arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay waxa
Maamulayaashii waxaan idinku yeedhnay kow markuu horeysada inaan kala war qaadanno, mar labaadkana dee waxbarashada aasaasigeega idinkaa gacanta ku haya, idinkaa maamulaya waxbarashada dalkuna. Sida Hargeysa u shaqayso unbuu dalku u shaqayn, halkaa wixii ka socda unbaa gobollada gaadhaya. Inagu waxaan haysanaa wax badan, inagoo wax badan haysanna haddana dee macallinkii tababarnaa wuu inaga tegey. Tababar baa la geliyey, kharash baa galay, wasaaraddaa loo tababaray. Hadda kadib adduunman baan la gelaynaa. Ma waxaan u tababaraynaa markaa inuu shaqo tago, iskuu shaqo tago, mise inuu wax ku soo celiyo bulshadii? Ilaa hanti ummadeed baa ku baxayse. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan kabno tacliintii. Waxa weeye aasaaska waa idinka, annaguna waan idinla soconaynaa. Wax alla wixii la heli karayaba waan raadinaynaa, idinkana isxilqaan baan inaga doonayaa. Inima lihin adduun baad haystaan oo aad kaaftoon ku tihiin, inima lihin, laakiin waxaan leenahay dadaalkiinna iyo kartidiinna isxilqaama oo Oo ninka inoo shaqaynaya iyo kaan inoo shaqaynaya inoo kala duwanaadaan.
Xubno ka mid a maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay si diiran u soo dhoweynayaan soo jeedimaha iyo amaawiirta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee horkacayo wasiirka wasaaraddaasi, islamarkaasina waxay tilmaameen in baahiyaha maanta jira ay la qabaan qaranka iyo guud ahaan shacabka Somalilan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in dhankooda ay ka ciyaaraan doorka looga baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii socdaal muddo qaatay ugu maqnaa qaar ka mid ah dalalka wadamada deriska.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, oo madaarka caasimadda Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somalilan, ayaa sheegay in socdaalkaasi natiijo wanaagsan ay kala kulmeen kadib markii ay ka soo laabteen socdaal ay ku tegeen wadamada Itoobiya iyo Kenya. Waxaana uu tilmaamay wasiirku in shirar ay la yeesheen wasiiro iyo hay-adaha amniga ee waddanka Itoobiya, kana wada hadleen fududaynta isu socodka labada dowladood iyo iskaashiga arrimaha nabadgelyada labada dal. Waddanka Kenya oo isna socdaal ay ku soo mareen, waxa uu wasiirku sheegay in ay ka qayb galeen shirar la xidhiidha dhinaca nabadgelyada. Geesta kale, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka warramay aragtida beesha caalamku ay ka qabaan Somalilan iyo sida dareenka bulshada caalamka uu soo jiitay tanaasulkii musharaxnimada ee madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu 10-kii bishii Noofembar kaga dhawaaqay shirkii golaha dhexe ee lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaa kale oo runtii xusud mudan waxyaabaha caalamku la dhacsan yahay ee laynagu runtii majeertay ama laynagu maamuusaya waxaa ka mid ah dhaqan aanay Afriki lahayn ama horeba aynay u lahaan jirin, oo ah inaynu jideyno, madaxdeena qaranku ay jideeyeen, khaas ahaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah inaynaan ahayn dad ku sifooba ama madaxdeenu ahayn dad ku sifoobay kursi jacayl iyo inay xukunka u qabtaan hunguri ay wax ka helaan, laakiin ay muuqatay inay u qabtaan xukunka ama maanta uu u qabtay xukunka inuu wax taro dadkiisa iyo dalkiisaba. Taas waxay keentay runtii in aad laynoo weydiiyo, lanoo weydiiyo oo la majeerto, runtiina ay noqotay duruus qiimo leh oo madaxweynaha dalkani uu u dhigay madaxda ka dambeysa mustaqbalka iyo jiilka cusub iyo Afrikaba, in muxuu ahaayey aanu qofku noqon ama mas-uulku aanu noqon in u yimaado meesha xukun jacayl, laakiin uu u fakeri karo qofku inuu waktiga loo baahan yahay, haddii xataa iyadoo uu ka harhsan yahay muddadiisii wakti dheeri ama teram labaad uu yahay, uu ku maamuusay isagoo dhinac walba ka egay inuu muxuu ahaayey ka tanaasulo. Waxay aada u soo jiidatay indhaha caalamka oo muxuu ahaayey aada lanoo weydiiyey, waxaanay qiimo weyn ka taraysaa in dunidu maanta ay inoo abaalguddo ama loo arko inaynu istaahilo waxa caalamku istaahilo oo aynu qeyrkeyn dhaafnay baa loo arkayaa. Waxaan markaa runtii halkan jeclay bulshada reer Somaliland inaan uga jeediyo wanaagga iyo qiimaha caalamku inoo arkayo ee aynu ku leenahay sharafta iyo ixtiraamka badan inaynu ilaashano, midnimadeena ilaalino, nabadgelyadeena ilaalino, sida iminkaba aynu u ilaalino halkaa aynu waktiga yar ee noo hadhay ee aynu ka mid noqono haddii la yidhahdo caalamka xorta ah ee ictiraafka leh ayaan usoo jeedinayaa.
Wasiirada xanaanada xoolaha iyo beeraha oo ku sugan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad aada u ballaadhan oo hay-adda caalamiga ee German Agro ay halkaasi ku qabatay, islamarkaasina ay kaga warramaysay waxqabadkeedii Somalilan ee sanadkan.
Wasiirada wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha ayaa maanta ka qayb galay waxqabadkii hay-adda Jarmal Agro Action ay kusoo bandhigaysay mashaariicdii waxqabaday ka fulisay degmooyinka gobolka Awdal wakhtigii ay ka shaqaynaysay. Waxaana soo bandhiga waxqabadka ka qayb galay xoghayaha gobolka, maayarka degmada Boorama iyo maamulka hay-adaasi ee Afrika iyo Somalilan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirada beeraha Doctor Maxamed Cabdi Daahir iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Waxaanay u mahad celiyeen hay-adaasi iyagoo bulshada ku baraarujiyey inay ku dadaalaan sidii biyo xidheenno looga samayn lahaa gobolka.
Mashruucan hore wuxuu ku salaysan yahay beeraha ayuu ku salaysan yahay.
Beeraha oo dhibaato badani inaga haysato, iyadoo cimiladii biyuhu roobku isbedelay, beeraheennuna ay u badnaayeen beeraha roobka, ayaa haatan ujeeddadiisu waxay tahay in laga faa'iidaysto biyihii roobka oo la qabto, ciiddii oo la qabto. Labadaas haddii lagu guulaysto, waxaan filayaa mustaqbalka dalkeennu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aynu iskaga filaan karayno cuntada.
Hay'adda halka fadhida waxay nagu caawinayaan ama maanta halka ay keeneen waxa weeye cashuurtii dadka dalkooda laga ururiyo ayaa laynagu caawinayaa oo wax laynagu qabanaya. Muddada ay joogaan in la ilaaliyo, wax lala qabto, laga faa'iidaysto waxay tarayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay oon mar labaad u mahadnaqay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac iyo maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaa loo xafladinaya ama loo dabaaldegaya waa sanad guuradii 15aad ee hay-addan inala joogtay, aynu saaxiibka la ahayn, ee inala deganayd. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya, waxaan leenahay soo dhawaada. Horeba waad noola joogteen, hore waad noola shaqaynayseen, waan wada shaqaynay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Gobolkii baan idinku soo dhaweynaynaa, degmadaad ka shaqaynaysa baan idinku soo dhaweynaynaa.
Anigoo ka wakiila guddoomiyihii gobolka iina soo wakiishay inaan iftiftaaxa ka hadlo workshopka maanta ay ku soo bandhigayaan programyadooda hay-adda GAA. Kolley anigoo gudanaya waajibaadkii soo igbaday, wuu inoo furan yahay shirku.
Hay-addani waxay naga mudan tahay mahad gaar ah, maadaama ay gobolkeena waxqabad badan gelisay iyo degmada Booramaba. Mashruuca sidaad u soo kordhiseen iyo sidaad usii ballaadhinaysaan waan iiga mahad celinaynaa, waana nagala shaqaynaynaa. Wax kasta oo xaggayaga ku xidhan wada shaqayna diyaar baanu nahay, maadaama hay-adda keli hata 15 sano nala deganaa tihiin.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin xubno ka mid a golaha wasiirada, xeeralyaha guud ee qaranka iyo madax kale ayaa waxa ay gaadheen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo ay safarkiisan ku wehelinayeen xeeraalyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen dhismaha xabsiga magaalada Oodweyne, maxkamadda gobolka iyo degmada, dhismaha garoonka kubadda cagta iyo weliba dugsiga sare ee hoyga. Kormeer kadib guddoomiyaha iyo wafdidiisu waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka, ka degmada, bahda cadaaladda ee gobolka, cuqaal, waxgarad iyo culimaaudiinta gobolka. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo degmada, xeerlaaliyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba kulankaasi kelmado soo dhoweyn ah ka soo jeediyey ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ku ammaanay isbeddelka horumarineed ee uu ku sameeyey hay-adaha garsoorka muddadii koobnayd ee uu xilkaasi hayey, iyo weliba bay aadeen safaradan uu ugu kuurgelayo habsami u socodka cadaaladda iyo la xisaabtanka garsoorka ka howlgala gobollada dalka. Waxay sidoo kale madaxdani halkaasi wafdida ugu soo bandhigeen baahiyaha wakhtigan ku gadaaman bahda cadaaladda ee gobolka Daadmadheedh. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Xasan Maxamed Aadan ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey safarkoodan iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Waxaan soo marnay gobollo dhowra, intaba waxaanu kala hadlaynay duruufaha iyo xaaladaha jira ayaanu darsanay ee garsoorka leh, muxuu ahaa, booliiska leh, xabsiga leh, bal in saddexdoodaas tiir siday uga shaqaynayaan gobolladii inaanu qiimeyn ku samayno, inaanu soo aragnayna oo marka indhahaagu xarkaan ayaad garaysaa meeshaasi ahmiyadda iyo qiimaha ay qaranka iyo ummadda iyo shacabkaba ugu fadhido.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa dhankooda ka markhaati kacay baahiyaha dhinaca cadaaladda ee wakhtigan ka jira gobolka Daadmadheedh.
Xabsigii waa kii madaxweyne waa kii noo dhagax dhigay.
Haddana waan geenaynaayoo wadajir baan ugu tegaynaa. Xabsiga waa la dhisayaa. Dee meel dadkaygii dayacay, dowladdiina in dee canaan ma laha. Meel iyagiiba baabiinayaan, dee dowladdii meel cidlaa wax kama dhisto. Meel dhisan bay sii dhistaa, iyadoo wax ka dhistaa. Meeshana qayladhaan bay u baahan tahay. Meeshan waxay u baahan tahay heel bay u baahan tahay, heel dadweyne iyo heel dowladeed labadaba u baahan tahay.
Farxado xagga markay garsoorka timaado, annagu way naga go'an tahay, hadday tahay garsoorayaal iyo xeeraalayaal iyo hay'adaha la halmaalaba, inaan u ololayno oon dhisno. Imika waa tan degmo gobolba la gaarsiiyey, heer gobol bay dacwadii ku galaan. Maxkamadaha mobile courtku ee rafcaanka iyo ta sare waa gobollada ugu badan ay yimaadaan. Saa awgeed bay maxaabiista iyo ay ugu yaryihiin ee aanay halkan aanay dad badanoo iminka gobollada qaar waxaan ugu tagnay dad garsugayaala. Waananu sii wadanaa sida iminka qorshaha ku jirta. Marka wax la qorsheeyo hadhow hirgelkeeduna way kala duwan yihiin, laakiin sida qorshaha ku jirta waa la dhisaya maxkamadda Oodweyne. Qorshe ay ku jirta arrintaasi waanu dabageli doonaa wixii ka hirgala. Wadadan sidaa xeeraalyuu sheegay, waddadaana yaa laga caajisin, waayo waddadaasi hadday dhammaystiranto meeshana cidna uma baahanayso, wax badan baa fududaanaya. Badankeeduna way dhisantay, fahamtay? Badankeeduna way dhisantao iminka kilomitarada hadhay iyo inta dhisan baa badan. Xaggaa kaba dheere, xaggiinana oo idinka ka wada, inta ayaan laga caajisin. Inta haddii la saaro xagaaftaasi hirgasho, dhulkan wuu isu furmaya, dabadeedna wax badan baa imanaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Oodweyne.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Shilkan baabuur oo ka mid ahaa shilalkii ugu naxdinta badnaa ee ka dhaca magaalada Burco ayay ku dhinteen laba qof, halka uu dhaawac ka soo gaadhay ilaa shan qof oo kale oo ka mid ahaa darawalkii gaadhigani. Shilkan oo ka dhacay waddada tagta jaamacadda Burco ayaa ahaa mid aaday uga naxeen dadweynaha reer Burco, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ardaydii jaamacadda Burco oo markaa ka soo rawaxay jaamacadda, islamarkaasna la socday gaadhigan yar oo ah nooca loo yaqaan dukhaanta ee ka dhex shaqeeya magaalada, inta badanna ay adeegsadaan ardayda jaamacadaha iyo dadka adeegyada gaarka ah uga baahda suuqa. Agaasimaha cisbitaalka Burco Doctor Carabeyto oo TV-ga qaranka u warramay ayaa uu ka warbixiyey tirada dhaawaca iyo dhimashada xalay la keenay cisbitaalka iyo sida ay ula tacaaleen xaaladda dadka dhaawaca ah.
Markii ardayda jaamacaddu ka soo rawaxday jaamacadda, waxaa soo qaaday gaari yar. Marka gaariga yari the overcrowdna wuu ahaayo, waxaa saaran lix arday iyo dareewalka. Annaga marka dhaawacii baa naloo keenay. Dhaawaca naloo keenay waxay ahaayeen shan. Markaa laba xaaladoodu aad iyo aad bay u xumayd oo waxa ahaa dhaawac madaxa dhaawacooda. Marka cusbitaalkan ma joogay anigu intaanay nus saace aanu nala joogin ama wax aan 20 minutes ahayn inaan ugu dhintay ardaygii. Inankii kale hawsh baanu ka qabanay annagu aad iyo aad ugu dadaalayna, baa isna qadarka ku dhacay oo isna uu naga dhintay. Dhaawacyada kale badankoodu way fududaayeen. Annagu markii naloo keenay dee wixii aanu qaban karaynay waanu u qabanay, laakiin markaa nool noolama imanay, madaxooda aad iyo aad dhaawac badan u gaaray.
Maamulka gobolka Togdheer, taliyayaasha booliska iyo milatariga, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah odayaasha magaalada oo TV-ga qaranka ugu warramay xafiiska maamulka gobolka ayaa tacsi u diray qoyskii iyo guud ahaanba qaranka ay wax u baranayeen ardaydani ku geeriyootay shilka baabuur, iyagoo caafimaad ugu duceeyay ardayda kale ee ku dhaawacmay shilkaasi.
Si tiiraanya leh uga diraya ardaydii jaamacadda Burco ka tirsanayd ee xalay ku dhimatay shilka gaadhi ee ka dhacay magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Daahir, Cabdirashiid Axmed Doolaal. Labadaas marxuum way dhinteen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ma taqaannaa reerkii ay ka baxeen iyo ummadda reer Somalilandna cawal khayr qaba Allah ka siiyo. Kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogodhago, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo.
Ilaahayna ardaydaas jaamiciintaas dee waxay ahaayeen waa rag runtii lagu soo tabcay bay ahaayeen oo jaamacadday ku jireen. Dee Ilaahay ilahaa baana kaxaystay, Ilaahay ilahaa baa kaxaystay. Waana la kala dambaynaya, waana la kala horreynaya uune dee cid baaqi noqonaysaa ma jirto.
Waxaanu tacsi u diraynaa ardaydii ku geeriyootay xalata shilkii baabuur ee ka dhacay magaalada Burco. Ardaydaas oo ahayd ardaydii jaamacadda, ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen inamadaa ardayda ah, Ilahay samriya iimaan ka siiyo, cawal khayr qabalkooda ugu bedelo, kuwa dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad ka siiyo.
Taasi tiiraanyale baanu u diraynaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa anigoo ka wakiila bahdii waxbarashada labada inan ee ku geeriyooday shilka gaari. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo ardaydii kale ay maaragtay isku ahaayeen lodka ahaayeen ama isku jaamacad ahaayeen ama isku galaaska ahaayeen. Halkan tacsi tiiraayal baan uga diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannadii fardowsa uu ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, innagana Cawil khayr qaba inoogu bedelo.
Tacsidaynaynaa tacsi tiiraanyale waalidiintii dhashay oo aad ugu soo tacabtay, aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa.
Kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diirihi Xayd iyo taliyaha qaybta booliska Axmed Maxamed Guutaale ayaa iyaguna go'aamo ka soo saaray wadista baabuurta yaryar oo inta badan ay wadaan dhalinyaro aan mas-uul ahayn oo aan sharci u sidan wadista baabuurta, waxayna digniina u direen bulshada reer Togdheer iyo wadayaasha baabuurta yaryar.
Waxa kale oo aanu soo saaraynaa amar ah nin aan liisan lahayn oo itixaan laga qaadin gaadhi uu wado Burco dhexdeeda inaanu ka shaqaynin, oo boliisku kantaroolo qofkan wuxuu wax ku wado, cashuurtii dowladdana nin aan iminka liisan lahayn oo wax alla wax laga qaadi jirin oo wuxuu ku shaqaynayaa jirin ayaa baabuurtii wado dadka halligay oo mas-uuliyad aad qaadiya ballaadhan. Markaa taana waxaan dadweynaha reer Burco sheegayaa, guddidayda nabadgelyadu gobolku annagoo kaashanayna biliiska, annagoo kaashanayna maxkamadaha, annagoo kaashanayna xeer ilaalinta, tallaabo adag ayaannu si deg dega uga soo qaadaynaa. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa iyo cuqaashu inay gacan buuxda nagu siiyaan oo aanay qofka bilaa sharciga ku socda aan caaqil hadhowta nagaga daba.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xarunta cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee magaalada Baran ayaa iyadana xadhigga si rasmi ah looga jaray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Maxamed Faarax Cumar iyo Shacni Faarax Cali, isuduwaha gobolka Badhan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa si wada jira xariga waxay uga jareen xarun cusub oo wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshadu ka dhisatay magaalada Badhan ee gobolka Badhan. Xafladda xariga lagaga jariyay dhismaha guriga wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan, salaadiin, ururada dhalinyarada iyo weliba ururka haweenka qaranka Somaliland ee NOW iyo weliba waxgarad kale. Waxaana xafladaasi ugu horeyntii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Maxamed Faarax Cumar iyo weliba isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan Murwe Shacni Faarax Cali.
Maanta waxaynu xadhigga ka jarray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda shaqaalada iyo arrimaha bulshada oo gurigeedii maanta aynu xadhigga kaga goynay gobolka Badhan. Aad baan ugu faraxsanahay in ay shaqadeedii inoo bilaabmi doonto wasaaradda shaqada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay isuduwayaasha kale gobolka runtii inay ku daydaan isuduwahan dee runtii dadaalay oo ama wasaaraddiisuna ay aada ula shaqaysay, ya inay dadaal badan muujiyaan oo iyaguna waajibaadkoodii shaqo ay gutaan.
Xafladan xarig kajarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan kaloo mahad celinayaa nabadoonada, barasaab ku-xigeenka sihayaana xilka, maayir ku-xigeenka sihayaana xilka, ururada haweenka, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadnaqayaa oo igala soo shaqeeyey sida ugu wanaagsan guriga kan oo aan muddo la rafanayay, maxaan ku yidhahdaye, hirgelintiisa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Samsam Cabdi Aadan oo si hagar la-aana aad iyo aad iila shaqaysay, waayo maadaama uu yahay Baranay tahay meel aada u fog, ixtiraam gaar ay siisay.
Kale habla daayar ayaa iyana halkaasi waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka uu caanka ku yahay gobolka Badhan.
Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa weli waxay ku guda jirtaa ololo ballaaran oo ku saabsan dhinaca cashuur ururinta, iyadoo maantana ay si rasmiya howlaha ururinta cashuuraha ay uga bilowday degmooyinka Maxamuud Haybe iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada ka waday olole lagu ururinayo cashuurtii ka baaqatay sanadkan 2015-ka, taasi oo soo xaraysay dakhli aad u fara badan, ayaa si toos ah uga bilowday degmooyinka kale ah Maxamuud Haybe iyo 31-ka Mey, taasi oo ay ka howlgaleen shaqaale iyo howlwadano ka socday dowladda hoose ee caasimadda. Shaqaalahaas ayaa inta aan la kala dirin waxaa la hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka, iyagoo halkaasi kula dardaarmay inay soo xareeyaan cashuurtii ka baaqatay. Islamarkaasina waxay sheegeen in cashuurtaasi lagu horumarinayo caasimadda, taasi oo lagu dhisayo waddooyinka iyo bilicda caasimadda, iyagoo shaqaalahaasi kula dardaarmay inay si habsamile u gutaan shaqada ay u hayaan dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Waxaanu leenahay saaka oo aan fariin halkan u furaya anigoo ah xildhibaankii labada degmo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, in dadweynaha reer Maxamuud Haybe ay marwo iyo dhammaantiinba rag iyo dumarba ay cashuurta ka qayb qaadataan oo si wanaagsan u bixisaan.
Degmada Maxamuud Haybe oo si fiican massajka horena loogu soo diray dadweynaha degan xaafadda Maxamuud Haybe, waxaanu ka codsanaynaa in ay ciddii ay ku hadhay iska soo bixiyaan cashuurtii ardiyadda iyo liisamada dhulka bannaan, blokiska ay ka maqan yihiin dadkii lahaa. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa, haddii aanad cashuurta bixinin muwaadin noqon maysid, waxna qabsan kari maysid. Waxaan doonaynaa in maanta wax qabsanno.
Degmada 31-ka Mey oo imanka idinkala hadlayo iyo degmada muxuu ahaaye Maxamuud Haybe oo iyagana aan leeyahay sidii degmooyinka jidcadayaasha ah ee xidhan oo iyaguna halkaa ka garab shaqaynaya, waxaan leeyahay kuwaana ha loo fududeeyo oo dadweynuhu ha u fududeeyaan in cagfiyadaasi shaqadooda gutaan, ha u fududeeyaan in cashuur qaadayaasha lacagta soo xereeyaan oo qof waliba tuwankiisa kii bixiyey albaabka isla taago, ka kalena ha u diyaargaroobo oo ha soo ka soo qayb galo oo ha bixiyo cashuurta.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in sidii horeba shaqadu uga socotay degmooyinka Hargeysa ka kooban tahay si leeg ayay saaka shaqadu uga bilaabatay degmada Maxamuud Haybe iyo degmada 31-ka Mey, inay si wanaagsan cashuurta isaga soo bixiyaan. Waa sanadka akhirkiisii, degmooyinka horena aad bay ugu mahadsan yihiin dadweynihii bixiyey cashuurta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Mawlid Kayse oo ah guddoomiyaha 26-ka Juun iyo guddoomiyaha degmada 31-ka Mey Mudane Cabdulaahi oo sheegay ayaa dadweynaha ku nool degmooyinkaasi ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay, cashuurtaasi oo lagu horumarinayo caasimadda Somaliland Hargeysa. Howlgalkan oo ahaa howlgalkii ugu ballaarnaa ay dowladda hoose ka fuliso caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo soconaya muddo 45 cisho ah.
Guddoomiyaha hay-adda qaranka ee diiwaanka sekada oo ay wehelinayso Marwo Xaliimo Cali Muuse ayaa waxa ay deeq bustayaal kuwa dhaxanta laga hooda ay gaadhsiiyeen xarunta cusbitaalka dhimarka ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ka tirsan, xarunta agoomaha iyo qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii guddoomiyaha hay-adda qaranka ee diiwaanka sekada Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire iyo Marwo Xaliimo Cali Muuse oo iyada deeqdan lagu soo hagaajiyey ayaa waxay si wada jira bustayaashan dhaxanta ay u guddoonsiiyeen agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, taasi oo noqonaysa qaybtii loogu talagalay dadka xiskoodu dhiman yahay ee ku jira cusbitaalka waalida ee magaalada Hargeysa ee ka tirsan cusbitaalka guud. Guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada ayaa waxa uu ka warramay sadaqadan iyo sida ay halkan ku soo gaadhay.
Waxaan deeqdan bustayaasha ah, iyadoo waqtigii qaboobaha la joogo, waxaa soo diray hablaha dalka Sacuudi Carabiya, magaalada si gaar ahaaneedna Sharqiya, magaalada Khobar ay ka wakiil tahay Khadro Iimaan, ay soo wakiilatay Xaaji Xaliima Cali Muuse oo dhinacayga bidix taagan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa khayr adduunya mid aakhiro. Ilahay waxaan uga baryayaa hablaha reer Khobar ee deeqdaas soo diray in Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkooda u geliyo. Naxariista Ilahay waxay ku timaadaa markay dadku gacanta isqabsadaan, ay wax wada qabsadaan, ay iscaawiyaan, kooda wax haystaa, kooda baahan ee danyar Ah wax ay taraan ay maaragtay gacan u fidiyaan. Walaalaha gacanta soo fidiyey, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay janno ha geeyo, Ilaahay naar ha ka badbaadiyo, awlaadooda Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo. Annagu halkan aanu joogno xafiiska diiwaanka sekada, sekadii baanu aqbalaynaa, sadaqaadkii baanu aqbalaynaa, aanu maaragtay ciddii u baahan loo geynayaa. Marka idinku inaad nala socotaan oo xafiiskaa nala kicisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu bishii saddexaad ee sanadkan uu asaasay, runtiina howlihiisu si fiican ay u socdaan, ayaanu isagana insha Allah idinka codsanayna inaad mustaqbalka wixii aad tari karaysaan aad nagu soo hagaajisaan oo nala qabataan insha Allahu tacaala.
Doctor Axmed Cali Askar, agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey dadka xuskoodu dhiman yahay ee cusbitaalka ku jira.
Dumarka maanta Khobar ka soo diray bustayaasha maaragtay deeqdaa bixiyey, waxaan leenahay Ilaahay sawaabka aakhiro, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu kordhiyo. Waxaan aad u mahadnaqayaa iyadana Saciid iyo Xaliimo oo markaa iyaguna halka nala jooga. Iyagana insha Allah tallaabada ay usoo qaadeen walaalahood Ilaahay inuu khayrkeega siiyo ayaan rajaynaynaa. Bishan waa bishii qabowga, marka aad loogu baahnaa, yani waqtiga yimaadeen xitaa bustayaashu. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, deeqdiina waan idinka guddooninay.
Isla maanta ayaa Marwo Xaliimo Cali Muuse iyo guddoomiyaha diiwaanka sekada waxa ay bustayaal kale oo isla haweenka Somaliland ee ku nool magaalada Khobar ee dalka Sacuudigu ay soo direen ay gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xarunta agoomaha ee Hargeysa ayaa waxay si weyn uga mahadnaqday bustayaashan oo ay sheegtay in la soo gaadhsiiyey xilli aad loogu baahan yahay maadaama waqtigii qaboobaha lagu jiro.
Waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa haweenka reer Somaliland ee Khobar ku nool. Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo. Waxaa halkaa ay usoo wakiisheen Xaliimo Cali Muuse oo iyaduna wakiil halkan uga ah, waxayna soo gaadhsiisay 50 buste oo ay xaruntii agoonta weeyaan halkan aan ka hadlayaa ay soo gaadhsiisay. Waanu ka guddoonnay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku rajo weynahay inay noqoto caawimadii u horreysay aanu dambeynin biidni illaah.
Iyada oo isla bustayaal kalena ay gaadhsiiyeen qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo qaarkoodna xiskooda uu dhiman yahay. Ugu dambayntii, Marwo Xaliimo Cali Muuse ayaa waxa ay ka warramaysaa qaabka ay deeqdan u gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Waxaan horta lacagta soo dirtay 2200 bay ahayd. 2200 waxay noqdeen 200 oo midh oo busta ah, 40 waaweyn iyo intii kaloo yaryara. Marka maanta waxaan usoo qaybinay xarunta agoomaha oonu 50 siinay, dhakhtarkii dadka waalan oo 80 midh siinay. Intii kale xalayto iyo saaka dadkii agoomihii danyarta ahaa ama waalaa ayaanu intii usoo qaybinaynay. Kalo dad badan oo aqalada lagu hayo xanuunsanaya jiro dhimirka ah. Runtii aad iyo aadna waa loogu farxay, aad iyo aadna waa loogu baahnaa.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Kulankan oo 2 cisho ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu gorfaynayay sidii looga wada tashan lahaa xeerka gudniinka fircooniga. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladdu ayaa waxaa ka qayb qaadanaya xubno ay ka mid ahaayeen xeer ilaalinta guud, qareennada, ururada bulshada, culimo awdiinta, dhakhaatiir, dhalinyaro iyo oday dhaqameedyo, iyadoo kulankaasina lagaga wada hadlayay sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka u geysto gudniinka fircoonigay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay Ismahaan Xaaji Dool oo ah madaxa lamaanaha ee wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha waaxda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Koos Maxamed Yuusuf, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen maanta, inaga oo rabna inaynu bal iska waraysano sidii bal dumarka tacadiyada dumarku aad bay u fara badeen. Markaa maanta qayb ka mida tacadiyadii oo ah gudniinkii fircoonigahaa sidii bal looga yeelan lahaa wadatashi, consultation FGM ayuu maanta ku saabsan yahay. Waxaananu u yeernay bulshada dhinacyadeeda kala duwan, culimmadii, odayaashii dhaqameedkii, caafimaadkii, looyaradii, dadkii ay arrinkan galaysay ayaan u yeeran, iyada oo la doonayo bal in consultationkaas, wadatashigaas inay bal wax inooga soo baxo aynu Ilaahay ka rajaynayno.
Kulankeennan maanta wuxuu hordhac u yahay xeer la doonayo in lagu dabargooyo FGM-ka, kaas oo ay wasaaradda cadaaladdu soo diyaarisay, idinkuna aada la eegi doontaan. Wasaaradda cadaaladdu, sidaad ogtihiinba, ah institutionka dowlad ahaan u xil saaran haddii sharci la dejinayo.
Oo khuseeyo weliba criminal systemka. Runtii aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa ujeedadiisu ahayd sidii tababar loo siin lahaa dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgara xarumaha lagu xanaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee ururka Xayaat, Foosiye Maxamed Cabdi, waxaana ay ka warantay ujeeddada kulankani ay u qabteen.
Weyaan tababar aan doonayno inaan u furno maanta, tababarkaas oo 3 cisho soconaya oo ku saabsan in lagu tababaro dadka ka shaqeeya mental healthka Somaliland, hadday ahaan lahayd xagga maxaan ku kuwa dadka gaarka iska leeyihiin ee gaarka loo leeyahay privateka ah, hadday ahaan lahayd shaqaalaha dowladda ee wasaaradda caafimaadka ka tirsan ee cusbitaalada Somaliland jooga, gaar ahaan gobolkan Maroodijeex iyo gobolka Gabiley, inay markaas ay bal ka faa'iidaystaan oo tababarkaas aanu aqoontooda ay maxaan ku rahdaa la xidhiidha xagga mental health iyo ilaalinta dadka ay ilaalinayaan ee buka ee dhibirka u buka inay u siyaa ay wax ka faa'iidaan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay xubin ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankaasi, waxaana ay ku dheeraatay sida mar walba ay waajib tahay in la garab istaago dadka dhimirka wax ka qaba.
Markaa ka faa'iideeya, dadkeennana uga faa'iideeya tababaradana helaysaan. Runtii qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. Inagu waxaa ka barataana Ilaahayna ha inagu anfaco, dalkiiyo dadkana uga faa'iideeya oo sii fidiya.
Gabagabadiina agaasimaha waaxda dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Mustafe Xuseen oo isagu kulankaasi soo gebagabeeyey ayaa isaguna sheegay ka wasaarad ahaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Runtii waxaan halkan aada uga ammaanayaa Xayaat Women Trust. Maaha markii koowaad ay qabato tababarkan oo kale. Runtii horena waan uga faa'iidaysan, maantana waan uga faa'iidaysanaynaa. Markaa qolooyinka dadka buka haya ee private sectorska waxaan ku dhiirinayaa, waar kolba bal shan qolo walayba, bal kolba shan iyo lix iyo toddoba, kolba waxaad qaban kartaan, bal meel waliba ha qabato oo ha lagu daryeelo inta aynu helayno meel ku filaata dadka buka ee dhimirka ka buka.
Taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxaa xaflad ballaaran loogu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, sida ay noogu soo warramayaan wariyaashada nooga soo warrama magaalada Burco.
Munaasabad culus oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal mug iyo miisaan leh oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye kana soo digarogtay xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Taageerayaashan ayaa waxaa horkacayay siyaasiga caanka ah ee Cabdisaaq Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa siyaasiyiinta culus ee lafdhabarta u ahaa xisbiga Wadani, iyo Aamine Saad oo ahayd guddoomiyihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheere. Siyaasi Cabdisaaq Maxamed Toor ayaa si cad u sheegay inuu si rasmi ah uga mid yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu macasalaamaynayo xisbigiisii hore.
Waxaan doonayaa inaan halka kan ka idhaahdo, waxaan ka tirsanaa xisbiga Waddani, waa run, odayaashiisa iyo madaxdiisaba waan ahaa. Waa xisbi qaran, nin odayahoo qaranka u madaxiina guddoomiyuu u yahay. Sida dadka qaarkii anigu nin caytamaya mihii, laakiin waannu isnabadgeliyeynay. Waa dad deegaan iyo oodba la wadaagaa ku jira. Aad iyo aad baan iyagana halkoodaannu ku hambalyaynaynaa, u daynaynaa. Annaguna halkaannu u guurnay baannu taageeraynaa, inay guulaystaan ku dadaalaynaa, inaannu soo saarro ku dadaalaynaa. Dhammaan taageerayaasha iyadiina guda iyo dibadba waxaannu ugu baaqaynaa inuu go'aankii halkan yahay, inay halkani tahay halkii guusha.
Aamine Saad oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta ka soo digarogtay xisbiga Wadani ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaan tusayaa gobolka inaan raggaygu raacsan yihiin cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, ay bahweyntu ay tootalis in ay miyi iyo magaalo, tuulo ay igu qanacsan yihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataane, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Nasre Qalyayax iyo Jaamac Xaaji Axmed oo ku hadlayay afka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa si niyad ah u soo dhoweeyey xubnahani kuna faanay saamaynta ay ku leeyihiin shacbiyadda gobolka Togdheere.
Idinku soo dhowaynaynaa idinkiyo taageerayaashiinaba gacmo furan, indho furan, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa.
Runtii xubnahan aynu soo dhoweynayno, aynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa, waa xubno aynu maanta aynaan baranayn ee aynu naqaano waxqabadkooda iyo taariikhdooda iyo miisaanka gobolkan ay ku leeyihiin.
Xisbiga Kulmiye
Waa lagu dhex noolaadaa. Waa xusbi aan la kala lahayn, waa xusbi dadku wada leeyahay oo loo hanweyn yahay oo dadkuna jecel yahay.
Cuqaal, odayaal, haween iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Burco ayaa iyaguna nayaayir qalbiga jira ku qaabilay mas-uuliyiintani.
Raggii xildhibaanadii hore ee golaha degaanka raggii ugu mudnaa buu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Tuur, raggii ugu firfircoonaa buu ahaa. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, nin wax ku yeeli karaa wax ku tari kara, ninku wax ku yeeli karaa wax ku tari kara, waa dad wax tara waa.
Annagaa hareeraha ka soconnay, annagaa maaragtay wadna, annagaa la soconno, garab taagan, hadday taageero tahay iyo hadday soo dhowayn tahay labadaba.
Annagoo ku hadlaynaa afka cuqaashooda, waxaannu si mug iyo muusaan leh ugu soo dhowaynaynaa bahweenta xusbiga Kulmiye inay si mug iyo miisaan leh ugu soo biiraan.
Weynahay inay qayb libaax ka qaadanayaan bahweynta xisbiga Kulmiye.
Farxad weyn bay noo tahay caawa ku soo biirista aad nagu soo biirteen.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, halyeygii weynaaye gobolkan oo ah nin siyaasi ah oo caan ah oo gobolkan xilal badan ka soo qabtay.
Iyo aad iyagana u salaamayaa. Waxaan kaloo salaan iyo soo dhoweyn isugu darayaa haliyeyga Cabdirasaaq Maxamed Jaamac iyo halyeeyadda Aamine Xasan Samatar.
Gebagabadii munaasibadani ayaa sugaan kicisay shucuurta ka qaybgalayaasha lagu soo gunaanaday munaasibadan.
Carartay mahantaynu ciilanay na maalintay caratay mahantaynu ciilanay, raggii dhiidhiyey, raggihii dhiigu boqolka tegey, naftiiyo maalkana raggihii maalin qudha ka tegey, raggaan baasuhukiiyo baska kala jeclay, raggihii dhimashada ka xigay ciidan inay dhashaan, misena ku gadahooda ehee geesinima ku daray, nawaaduunye maxahaa cayda uga dhigtee.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararkaanu ka helayno degmada Gabileyna waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolkaasi ayaa xilkii cusbaa ee booliska la wareegay.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ayaa ka qabsoontay xarunta booliiska ee degmada Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, maayarka magaalada Gabiley Aamin Cumar Cabdi iyo uqaasha iyo laamaha kala duwan ee booliiska ee gobolkaasi Gabiley. Waxaana gooreyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Gabiley Lixle oo si kumeel gaadha xilkaasi u sii hayay, islamarkaasina ka warramay waxyaalihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen.
Ee loo soo magacaabay qaybta Cabdi Muuse Gule, fale tafadal Cabdi Muuse.
Sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Gabiley Cabdi Xasan Cabdi Muuse oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ugu baaqay shacbiga gobolka Gabiley inay la shaqeeyaan.
Waxaan inii sheegayaa kulley dee ninku hadduu kolley hawshii aanu haynay teedii baan halkana loogu soo bedelay ee shaqadii bilayska, taana waanu wada garanaynaa. Madaxdana waxaan rajaynayaa inaan sida ugu wanaagsan haddii Ilaaha yidhaahdo.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna hadallo soo dhaweyna ka jeediyey uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo sidoo kalena mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo deeq gaadiida ku wareejiyey xarunta taliska qaybta ee magaaladaasi Gabiley. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo maayarka Gabiley oo iyagu ka warramay ujeeddada xil wareejintan iyo ka maamul ahaan waxaa kaga waajiban arrimaha amniga.
Xafladdan maanta waa xaflad kooban oo xil wareejineed. Waxaan xilkii loo wareejinaya maanta taliyaha cusub ee qaybta gobolka Gabiley. Runtii gobolka wax badan oo laga saatay.
Runtii maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaa oo xilkii loogu wareejinayaa taliyaha cusub ee qaybta gobolka, Cabdi Muuse Cabdilaahi. Ugu horrey waxaanu leenahay taliya, kusoo dhawow gobolka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wada shaqayn fiican ina dhex mari doonto. Waxaan Ilaahay kuu weydiinaynaa oonu kuu baryaynaa in mas-uuliyadda culus
Ee aad hore u soo haysay maanta lagu soo wareejiyo gobolka Gabiley, inuu Ilaahay sidii tii Burcaba uu kugu soo asturay gobolka Togdheer, sidii iyo si la mid ah uu gobolka Gabileyna kuugu asturo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo degmada Balle Cabane, isagoo sidoo kale soo kormeeray deegaano ka tirsan isla gobolkaasi.
Xaflad si heer saraa loo agaasimay oo ka dhacday maanta degmada Balle Cabane ayaa lagu guddoonsiiyey hal gaadhi oo ay yeelan doonaan maamulka degmada Balle Cabane, kuwaasoo dhammaanba ka soo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka iyo shicibka ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo wehelinaya guddoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha qeybta ciidanka booliiska ee gobolkaasi Hawd, kaashaanla dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, oo goobtaasi iyaguna ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey maamuladan kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Balle Cabane sidii horumarka ballaaran ee ka socda dalka wax ugu qaban lahaayeen. Gaadhigan lagu wareejiyey degmada Balle Cabane ayaa isu socodka gaadiidka iyo maamulka degmada wax weyn ka tari doona. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore caafimaadka Axmed Xaashi Oday oo isaguna ku dheeraaday horumarka iyo midnimada qarannimadu inay tahay isku duubni, wakhtigani oo ah wakhti jiilaal ah oo ay dadweynaha reer guuraaga cabasho ballaadhe ka soo jeediyeen abaarta baahsan ee ka dhacday gobolka iyo degmooyinka intaba.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, xagga caafimaadka aad iyo aad baynu uga fiicannahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Xasan Gaaxnuug oo ah maamulaha caafimaadka, in iyada caafimaadka Balle Cabane meelaha tuulooyinka ku xigo oo dhan in looga yimaado oy xaggaasi xarun ka tahay caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyay isaga iyo intii kale shaqada lagashaba.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa uga mahadnaqay dadweynaha soo dhoweynta ballaadhan ee halkaasi ay ku soo dhoweeyeen. Isla wakhtigaasi kadib waxa uu bar kantarool oo ay yeelan doonto degmada Balle Cabane ee halkaasi uu xadhigga ka jaray isaga iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayey. Isla wakhtigaana kadib waxa uu dhagax dhigay rug bileys oo ay yeelan doonaan ciidanka biliiska ee degmada Balle Cabane.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland istuudiyihiisa koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa, iyo wixii aan war idiin haynay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warkan inoo xiga, aniga iyo inta igala qayb qaadatay habaynta, soo diyaarinta iyo isku dubarididda warka, waxaan dhammaanta idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.